Koox hubaysan ayaa xalay magaalada Laascaanood waxay ku dileen Maxamed Axmed Faarax Aflahaar oo ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool. Wararka ayaa sheegayay in kooxahaasi Aflahaar ay dileen xilli uu sii gelayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood, ayna ka baxsadeen goobta uu dilka ka dhacay. Maamulka gobolka Sool iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan dilka marxuumka. Aflahaar ayaa horey u soo noqday xubin ka tirsan golaha deegaanka Laascaanood. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubnaha guddiga fulinta ee xisbigaasi ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadu ka geeriyooday marxuum Maxamed Axmed Faarax. Dhowr jeer oo horey waxaa magaalada Laascaanood lagu dilay dad xilal ka haya Somaliland, waxayna taasi keentay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi magaaladaasi ay kasoo musaafuriso boqolaal qof oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee weli waxaa muuqanaya inay sii socdaan dilalka ka dhacaya halkaasi. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.